Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Waxaa la ciyaaray kulamadii ugu dambeeyey ee wejiga dhibcatirsiga ee Champions League qeybta horyaalka u eg. Sideed kooxood ayaa toos u gudubtay, 16 kalena waa isku dhacayaan, halka sideed kalena ay toos u harayaan. Waxaa hadda caawa soo dhammaaday kulamadii dhanka dhibcatirsiga ahaa ee ugu horeeya. Arsenal ayaa rikoor kusoo baxday dhammaan kulamadii ay ciyaareysay. Sideedii kulanba waa ay badisay, 24 dhibcood ayayna leedahay kooxda Arsenal. Arsenal waxa ay noqotay kooxda kaliya ee ebed sameysay taariikhdan dhibcatirsigan sideed kulan oo Champions League oo xiriir ah gool dhalinaysa, goolal xitaa ka badan. Shantii kulan ee ugu dambeysay waxay dhalisay Arsenal goolal ka badan saddex gool, saddex gool iyo wixii ka badan ayay dhalinaysay. Caawana saddex gool ayay ku badisay. Arsenal ayaa u muuqata mid rikoorkan niyadda ku dhisanaysa, islamarkaana taageerayaashooda hadda haddii aad weydiisid Champions League ma qaateen, waxaa taala xujo kale oo kooxaha badankood, xitaa kuwa Champions League qaaday, aysan kasoo bixi karin. Yacni sideed kulan oo xiriir oo Champions League ayay badiyeen. Sideed kulan hadduu championku ahaan lahaa sida caadiga ah, yacni koobka ayay Arsenal qaadi lahayd, oo Champions League ayaa sideed kulan oo badis ah lagu qaadi jiray ama lix kulan ayaa lagu qaadi jiray kooxaha qaarkood. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Bayern Munich ayaa soo baxday, 21 dhibcood ayay kusoo baxday. Arsenal ayaa ka badisay kooxda Bayern Munich, sidaas ayayna kaalinta labaad ugu soo baxday. Liverpool, Tottenham, Barcelona, Chelsea, Sporting Lisbon iyo waliba Manchester City ayaa sideedda koowaad kusoo baxay. Kooxaha Ingiriiska shanta kooxoodba waa soo baxeen. Newcastle ayaa waxa ay ku dhacday groupka isreebka soo maraya. Arteta kulankiisii 200aad ayuu badinayaa, yani 200 oo guulood ayuu kooxda Arsenal la gaaray, taas oo Mikel Arteta ka dhigaysa mid ka mid ah macalimiinta ugu guulasha iyo guulaha badan kooxda Gunners. Muddada uu badinayay Champions League sideedii kulan oo ciyaaray, goolal aad u badan ayuu dhaliyey. Sidoo kalena 19 gool oo nadiif ah ayuu kusoo baxay iyo weliba 24 dhibcood Mikel Arteta oo aan laga badin Champions League xilli ciyaareedkan. Champions League intii la daawanayay iyo saacado ka horba waxaa lagu mahadsanayay taageerayaasha Manchester United iyo ciyaartooydoodaba. Sawirkan idiin muuqda ayaa baraha bulshada aad u haystay, kaas oo kooxda Manchester United la leeyahay waxa ay ku sheekeysanayeen qol ay ku daawanayeen ciyaaraha Champions League kulamo ka mid ah. Waxaa taageerayaasha qaar comment ay ka bixinayeen, "Tolowma Arsenal ayay daawanayaan?" Taas oo ka dhigneyd ciyaartii ugu liidatay ee Champions League ee hadda dhacaysay. Yacni Arsenal waxay u baxaysay koox yar, inkastoo laba gool laga dhaliyay, haddana line upka iyo qaab ciyaareedka kooxdaba waxay ahaayeen kuwa wax badan laga bedelay. Marka ayaga ayaa lagu xifaaltamayay. Manchester United taageerayaal badan oo banooniga waxay rajeynayaan in xilli ciyaareedka dambe Champions League ay timaato. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, CAF, xiriirka kubadda cagta ee Africa, ayaa waxa uu soo saaray ganaaxyo ku aadan baaritaanadii uu sameeyey finaalkii koobkii qaramada Africa, carqaladihii iyo dhibaatooyinkii dhacay. Kooxda ama xulka Senegal ayaa la ganaaxay, waxaana lagu ganaaxay lacag gaaraysa 615,000 oo doolar guud ahaan. Lacagahaas waxay ahaayeen kuwa cayaartoyda qaar la ganaaxay, qaarkood taageerayaasha ku dhaceen. 300,000 oo kamid a doolarka Mareykankana ah ayaa waxaa lagu ganaaxay habdhaqanka taageerayaashooda ay muujinayeen oo dagaalamayay. Sidoo kale 300,000 oo kale waxaa lagu ganaaxay ciyaartooyda qaabka ay sameeyeen markii ay garoonka ka baxayeen iyo weliba dhaqamo kale. 15,000 waxaa lagu ganaaxay saaxiibayaal shan kaar oo jaalle ah oo ay qaateen kulankaas intii uu socday. Macalinkooda waxaa lagu ganaaxay shan ciyaar inuusan oo CAF oo xiriirkaas rasmiga ah inuusan qaban doonin amase uusan laylin doonin kooxda. Waxaana intaas usii dheer 100,000 oo doolarka Mareykanka ah oo uu bixinayo. Sidoo kale ciyaaryahanada Iliman Ndiaye iyo weliba Ismail Sarr oo Premier League ka ciyaara ayaa waxaa lagu ganaaxay min laba ciyaar.
Morocco laftigeeda waa la ganaaxay, 315,000 oo doolarka Mareykanka ayaa lagu ganaaxay. 200 oo kamid ah waxaa lagu ganaaxay sababaha habdhaqanka ciyaartooydooda, qaabka ay sameynayeen banooniga caruurta soo qabata. Sidoo kale waa la ganaaxay. 100 ka mid ah waxaa lagu ganaaxay sidoo kale ciyaartooyda iyo shaqaalaha kooxda. Waxaa jirtay ganaaxyo badan oo sidoo kale taageerayaasha Morocco sidoo kale la ganaaxay, laakiin CAF waxa ay meesha ka saartay dalabkii kooxda amase xulka Morocco ee ahaa in koobka looga soo qaado xulka Senegal si cadaalad ay u noqoto, maadaama Senegal koor horeba ciyaarta cadaalad ahaan amase sharci ahaan ay dhamaysay siday ku doodeysa Morocco markay garoonka baxeen. Laakiin xiriirku waa uu diiday oo si rasmi ah waxa u shaaciyey in koobka ay ku guuleysatay Senegal.